Kala fadhigii afraad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ee Hargeysa, oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaashu ku ansixiyeen ajendaha kala fadhigan afraad uu ku socon doono muddada 3da bilooda ee uu kala fadhigani soconayo. Ajendahan oo ka koobnaa 10 qodob ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen, iyadoo 10kaasi qodob ay ku duugnaayeen nuxurka shaqada ugu muhiimsan ee uu golahani qaban doono muddada uu fadhiyo. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee fadhigana maanta ka soo xaadiray oo dhammaa 58 mudane ayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada mudanayaashii u codeeyey kala fadhigan ajendihiisa, isagoo sidoo kalena kelmado dardaarana xagga dambe ka siiyey.
58 baa fadhiyey, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaanu sanu ajenda ku ansaxay. Waxaan jeclahay mudanayaal, horta mudanayaashii soo galay imtixaaniska kadib maanta waa u dulqaadanaynaa, waana dib baan u eegayaa. Waxaynu samaynaynaa golihii waa lasoo nastay, wakti badan baa lasoo qaatay. In golahu uu ku bilaabmo 50 iyo 45 iyo wax la aqbali karaya maaha. Waxaynu ogaanaynaa wixii uu ina farayay xeer hoosaadku baynu dabaqaynaa laga bilaabo maanta. Mudanihii hadhowta ku caban lahaayo golaha iyo attendaniskiisa, golahaasi markuu furmo saacaddii aynu ku talagalnayna aynu gaadhno. Cudurdaarkii koowaad maantuun baynu bixinaynaa intii soo gashay intii aynu fadhinay. Hadda cudurdaar qof soo galay ma bixin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo saacaddiisa qof waliba 9-ka inuu hoolkaa fadhiya muhiim inoo ah. Maalin walbana sidaasaynu u xaadirin doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaynu dabiqi doonaa wixii xeeroosaadka inoogu qoran ee aynu ku heshiinay. Mudanayaal, haddii Ilaahay idmo, waxaa kaloo aynu habmaamul laysku raacay guddiga businesska iyo shirguddoonku sidii ay ahayd awalba ay ahaan jirtay in afartii maalmood, Sabtidii, Axaddii, Isniintii iyo Salaasadii, si shaqadii xeerar badanna maadaama inoo yeelan loo dardargeliyo inay sidoodii noqoto. Maalmaha guddiyaduna ay labadoodii lagu celiyo iyaduna, oo markii horeba maadaama aynu hab maamul ku bedelay ee aynaan ku bedelin wax maarata xeeroosada ayan ku jirin, iyadana taasaa la isla qaatay. Berri waxaa bixi doontaa warbixintii goluhuna way bixi doontaa, waxaana la horkeeni doonaa golaha xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan ogoliyo diidaba, oo iyadana aynu isugu imanayna haddii Ilaahay idmo berito iyo warbixintii labadaas haddii Ilaahay idmo. Aada waxaan runtii mudanayaasha u jeclahay inaynu xilli adag baa lagu jiraa, dalka duruufihiisuna waynu la wada soconnaa, mas-uuliyadda ina saaranna way ka badan tahay in la noqdo dad cid kale ku matala halka kan oo iyagu toodii iyo shaksiyadoodii iyo wixii loo soo doortay ilaawo inaynu noqono. Aad bay runtii ay dhib inoogu tahay. Waxaynu isku dayi doonaa cabashadaa aynu cabanayna inaynaan wax badan hirgelinin. Maanta ajendihii ugu badnaabaa ina hor yaalla, hadduu ugu yaraado 10 qodob weeye, marka la eego xeerarka lagu darana ilaa noqonaya 19 qaybood oo kala duwan noqon doona. Ugu yaraan inaynu 10 xeer inaga baxaan marka lagu daro miisaaniyadda iyo xisaab xidhka marka lagu daro baynu ugu yaraan aynu ku talagelayna haddii Ilaahay idmo.